Xilli maalmahan dambe falal amni dare laga dareemayay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo ay ka dhacayeen dilo loo geysanayay qaar ka mid ah dadka rayidka, ayaa maanta kulan looga hadlayay horumarinta amniga iyo isdhexgalka bulshada oo ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay wasiirka amniga Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, gudoomiyaha gobolka Baay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Maxamed Cali Kalaay waa aqoon-yahanka soo qabanqaabiyey kulankan socon doona muddo dhowr maalmood ah, islamarkaana looga hadlayo sidii amniga loogu wada shaqayn lahaa dhammaan min maamul ilaa bulshada Baydhabo.
Nabadda markii la yidhaahdo, qofku waa iska fududa inuu nabad iska yidhaahdo, laakiin waxaan rabnaa si cilmi ah in looga hadlo. Waa maxay nabad? Nabadaynna maxaa laga wadaa? Nabad la'aanteed wax ma soconayaan. Maamul cusub aan noo dhisan, waxaan rabnaa in dadka ay midoobaan, la iswalaashado, horumar la gaaro. Nabad la'aanteedna horumar lama gaari karo. Marka labadaas qodob ayaa waxaan u aragnay inay muhiim tahay. Doodeenna maanta sidaad ku aragtaanna kuwaasaa sal u ah. Toddobaadkan ayuu socon doonaa, waxaa la yidhaahdaa toddobaadka nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska oo kulankan goobjoog ka ahaa ayaa waxa ay sheegeen in horumarinta ammaanka ay qayb ka qaadan karaan bulshada haddii ay la shaqeeyaan ciidanka, sida uu sharaxayo sarkaalkan oo kulanka ka qayb galay.
Marka way leenaha cadow haddii la arago, qof kasta way ku waajib ah wadaniga iniusa hababal sharciga tilmaameen, laakiin intaas amniga ah sheegta hobkoo fududaysada way ereey dacwad ha ka og mas-uuliyiintii roogta, dowladdii rooga, wasiiradii rooga, saraakiisha ka saraytii rooga, meelo ku gaabsatoy tilaabada ku qortay, laakiinkaasna muhiim wey. Marka way eran lahay iskaalane nabadana bulshada xalliyo korta.
Gabagabadii kulankan amniga lagu horumarinayo oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow iyo wasiirka amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey.
Way fadaana sheekadun ilaa ay xaafado ini la deersiiyo oo aragday hoos laha ku dhisa nabadgelyada, iska hirinaanta maamulkii aragowshay, wasiiradii is aragowsha, kulli walaahun dhon ini hoos laha ku dhisa iyo fadaan rigo oo arrintun gabagaabay oo Professor Kalay iyo Fawzi iyo Regun iyo runtii kumid ayin dad badan oo aan hata ardayda intan ka tiri korna kumid ayin si kal ilaa yaanka mahadnagee.
Runtii farmiintanka muhiimsan oo geedka inta arday anaka dhiiba meetaa ha kubati wal aruuriyohay madani hal aruuriyoy maamulka iyo is iimaansadeen shacabsho, shacabka maamulkii Ilaahay nasiib un ku hel iimaansadoy, booliiska xiriirka shacabka wanaajiyey, arrimo fayle arday ha ku bahi.
Dilkii u dambeeyey waxa uu dhacay habeennimadii xalay ahayd, iyadoona loo geystay qof rayida, waxaana habeenkii kasii horreeyey sidoo kale Baydhabo kooxo hubaysan ay ku dileen nabadoon iyo xaaskiisa xilli loo galay hoygii ay degganaayeen. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.